Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba oo caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo afar qodobood ama aadin sheego, laakiin inta aadin sheegin ka hor waxaan jeclaystay inaan u mahadceliyo qof message iisoo diray, messagekaasoo ah aniga ahaanteeda aad iyo aad i taabtay oona i dhiirigeliyey oo ii sameeyey inaan muuqaalada aan duuwayo aan sii wato duuwistaankeeda. Aan idin aqriyo messagekane, sidani ayuu ku qornaa: "Amiin, aad iyo aad ayaan ku taageeraa. Waxaana ku taageeraa waxay tahay waxaad ka hadashaa waxyaalaha aniga ahaanteeda aanan ka hadli karin. Midda labaad aan kugu taageero waxay tahay," ee dhahday, "waxaan taagnaa meel aan rabay inaan go-aan aan ka gaaro, laakiin aan fahmi waaye meesha aan ku go'i lahaa. Markaan muuqaaladaadii arkay, waxaa ii fududaaday inaan go-aan fiican ama meel u habboon inaan u go'o. Halahaas ayaan rabay inaan kuu sheego, aad iyo aadna ayaad u mahadsan tahay," ayaa iku dhahday. Aniga ahaanteediina waxaan rabaa inaan kugu mahadceliyo saad si wanaagsan ah ila wadaagtay iyo inaad i qadarisay, aad i xishmaysay, sida wanaagsan aad messagekaas igu soo dirtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga ahaanteedii ma aanan u malaynaynin inay jiraan dad anfaci doona muuqaaladeeda, laakiin haddayba jiraan dad anfacay, wallaahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dhammaantiinaba inta i taageerta iyo inta hadda kadib i taageeri doonto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Okay, maanta aan u gudbo afarta qodob aan rabay inaan in la wadaago. Qodobka koowaad waxay tahay khiyaanada. Khiyaanada horta way tiro badan tahay iyo qof walba siba qof u khiyaanaa. Ma idin dhahayo khiyaanada waa shay fiican, balse waa shay xun sidiisaba khiyaanada. Laakiin waxa ugu xun khiyaanada waxay tahay inaad qof aad jecel aad ku abuurtid. Marka aad ku abuurtid kadibna aad aragtid qofkaas inuu si xad dhaaf ah ku jeclaaday, inaad uga baxdid, aad qalbiga aad ka jibisid. Taasaa ugu xun inaad qof aad u khiyaantid. Qodobka labaadna waxay tahay dadka waxay isku daynayaan inay dhimashada ay ka cararaan, balse ma isku daynayaan inay naarta ka cararaan. Balse markay ay tahay ay naarta ay ka badbaadi karaan ee dhimashada aansan ka badbaadi karin. Qodobka saddexaadna, waxaan ku jirnaa adduun oo dhammaantiisa wada online ah, waayo wax walba aad fiirisid maalmahan waxay noqdeen online. Marka waxaad arkaysaa qof walba wuxuu isku daynayaa social mediaha uu isticmaalayo inuu nadiif ka dhigo meesha laga rabo inuu qalbigiisa nadiif ka dhigo. Iyo qodobka afraad waxay tahay waxaad arkaysaa dad markay film fiirsanayaan, haddii la gaaro meesha ee yacni la jilayo, murugo la jilayo, waxaad arkaysaa dad u ilmeynaya. Laakiin markay arkaan qof oo aanan film jirin oo real life-ka ah, realityga markii loo imaado ay arkaan qof oo yacni maskiin ah, murugeysan, ma uu ilmeynayaan, waxay balse u moodayaan inay jiliinka tahay. Soo cajiib maahan? Okay, halahaas ayaan kusoo keenayaa muuqaalkayga maanta. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.